Maantayto halkan waxaanu isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno, war-saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii sideedaad 2022. Ciidamada ammaanku ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, waxay qabteen qaraxyo uu siday gaari dhayna ah. Gaarigaasoo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Wuxuu waday qaraxyo, qalabka laga sameeyey qaraxyada, fiisyo, bateriyo, ramuudiyo, fiilooyin iyo waxyaaba badan. Qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markii ay sheegeen, markii ay arkeen, ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga samayn karo. Taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummadda Soomaaliyeed laga gelayo iyo jariimo. Marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay qaraxa qabashadiisa. Taasina waxay ka dambaysay kormeero iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyey toddobaadkii hore oo xuduuddaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teersan gobolka Mudug, aan ku boorinayaa oon kula dardaarmayaa inay baabuurta barmuudada ah oo waddooyinka aan loogu talagelin maraya, ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya, haddana qaraxyada noocaana soo dhexgelinaya. Qaraxani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar, gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey, waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii Ilaahay ku roya raf ah. Taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay naga soo geli karaan. Sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada. Aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, in xoogga la saaro. Ummadda Soomaaliyeed in loo tura lama rabo. Ummadda Soomaaliyeed oo dad muslimiin aha waxaa 150-ka qarax ummadda Soomaaliyeed baa la rabay meel kastaba ha joogtay in lagu baabi'iyo, ama dowlad deegaanka ha joogto, ama Galmudug ha joogto, ama Puntland ha joogto, ama meelo kale ha joogtee. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina waxa lagu baabi'inayo. Qof kasta oo Soomaali ah oo raba ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyana in laga qabto waxa waa waajibna saaran kulligeenna, ummadda muslimiinta, ciidamada iyadoon gaar u ahayn, aqoon-yahanka, odayaasha, dhallinyarada, guud ahaan waajib ina saaran weeye inaynu ilaalinno deegaanka iyo dalka. Waxay wax u dhimaya waxa weeye in ummadda lagu gumaadaa lagu talagalay. Taasna taasaan kula dardaarmayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaar ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, u bogaadinayaa ashkhaastii sida gaarkaa u qabatay oo aanu si gaara u abaalmarin doono haddii Ilaha idmo, abaalgud iyo dallacsiinna la siin doono. Waan si gaara, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ugu mahad celinaya halkan. Waxyaabahan iyo wax badan oo ku daba jira, meeshay ka yimaadeen, meeshay waxyaabaha la socday, wixii ka soo horreeyey intaba baaritaanka waxa weeye ka hor dhici mayo, baaritaankaa keeni doona. Ciidamada ammaanka iyo laamaha baaritaanka bay u taallaa, insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan rajaynayaa inay gacan nagu siiyaan mar haddii aan soo bandhignay waxyaabaha noocaan ah, ayagana waxa weeye noloshooda iyo badbaadadooda ku jirta.